Allahuma sallam wabaarak calaa sayidina Maxamedin wacala alihi saxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey maanta oo ah maalin barakaysan, maalin runtii farxad u ah gobolka Togdheer, khaasatan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta, oo maanta aynu dhagax dhigayno goobtan oo dayacnayd muddo dhowr iyo 30 sano ah kadib. Waan u mahad celinayaa bacdal Ilaahay ka bacdi mahaddiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta, Wasiir Cali Xasan Maxamed, oo runtii noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday inuu maanta dayac tiro xaruntii warfaafinta ee gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu kuu mahadnaqaynaa haddaanu nahay reer Togdheer. Runtii codsigaygii aad ka soo jawaabtay sida deg dega ana waanu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaraddaasi wixii loogu talagalay, xaruntan wixii loogu talagalay oo ah warfaafinta iyo dhaqanka iyo isgaarsiin iyo wacyigelinta, in haddii Ilaahay ka dhigo ay ka soo bixi doonto, shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda heer gobol intaba haddii Ilaahay ka dhigo ay gudan doonaan waajibkoodii dastuuriga ahaa ee xaqa loogu lahaa. Adigana wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Wasiirada kalena halkan waxaan uga dirayaa baaq: wasiirkii aan ku lahayn wasaarad, xarun aan ku lahayn caasimadda labaad ee gobolka Togdheer ee Burco, wasiirkaa waanu sheegi doonaa. Reer Burco haddaan nahay waan ku qaylin doonaa, anigaana hormuud u noqon doona qaylada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inuu ka soo dhistaa wasaarad kasta, wasiir kasta waa inuu soo dhistaa oo ku daydaa Cali Mareexaan. Wasiirkaan hore ugu lahayn xarunna waa inuu xarun cusub samaystaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhulkiina waa loo hayaa wasaaradda dowladda hoose iyo haddii Ilaahay ka dhigo howlaha guud intaba way dhulkii waa diyaar. Kuwii aan lahayn wasaarad hore u lahayn, kuwii wasaaradooda ay dayacnaydna inay sidaa Cali Mareexaan ay ku daydaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Burco haddaanu nahay waxaan u soo jeesanay, waxbaa nala ku xaman jiray, laakiin intaanu joognay waxaanu ka shaqaynay in ay nagaga lumeen wixii nala ku xaman jiray ama nala ku dacaayadayn jiray wax badan oo dantayada ah oo horumarkayaga ah iyo oo iskaashigayaga ah. Sidaa darteed hadday labareeri noqoto iyo hadday wasaarada noqoto iyo hadday waxqabad kale noqoto ee gobolkan uu xaq u leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo shacabkiisa anaa ku hogaaminaya, anaana oday ugu noqonaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum.